Dibba loo noqonaya.
Maxaa waddanka dib noogu soo celiyey? Maxaase wakhtiga iyaga ama kharash intaas leeg uu noo galay? Maxaase shaqooyinka iyaga iyo waxbarashadayda uga soo tagnay? Waa hal midoo qura. Haddaan ka mid ahay xubin kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda, aan London dhex fadhiyaan maalin walba yidhaahdo Soomaaliya dhibaataa ka jirta, isbeddel ma imanayo. Haddaan isbeddel doonayaa, waa inaan dadka aan u rabo isbeddelka aan nolosha ay ku jiraan ka mid noqdaa, waa inaan waddankayga imaadaa haddaan isbeddel rabo. Haddii kalena waxaad la mid noqonaysaa odayaasha fadhi ku-dirirka fadhiya maqaayadaha, markay soo dhargaan fadhiista, waxay sheegaan intay waayaan yidhahda Soomaaliya dhibaataa ka jirta iyo reer hebel baa dagaalamay iyo maya. Xilligaas uu dhammaaday, waa xilligii dhallinyarada. Dhallinyaradu kii walbo isbeddel doonayana yuusan raacin dariiqii ay mareen kuwii naga horreeyey, oo ah inay inta iska fadhiistaan ay wax dhaliilaan. Ka aad dhaliilaysaahi dhaliilka ama mudna, maxaa yeelay waxbuu isku dayay inuu qabto, haba xumaata hadduu doontee. Isku day inaad wax qabatid, kadib baad wax dhaliili kartaa. Balse adigoona wax qabanin, adigoonan tallaabo qaadin, inaad dhaliishaa cidna xaq uma lihid. Fariinteeduna waxay ku socotaa kuwa qurba joogta doonta ha noqoto ama kuwa gudaha waddanka joogaan waxba qabanin ha noqoto. Dhallinyaradiina maanta isku timid, dhallinyarada fanka, waa markii ugu horreysa arka dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'aadeeda oo sidaas oo kale ii hortaagan oo heesaya. Maxay xasuusisaa cajaladaha aan daawada berigii Soomaaliya nabaddu ahayd, hobollada waa beri la oran jiray, balse xilligoodii u dhammaaday. Xilligii Danan baa la joogaa, xilligii dhallinyarada Soomaaliyeed baa la joogaa.
Waxaan joognaa Muqdisho, waxaan raadinaynaa meeshii kacdoonka soo jeedka qabyaaladda ay ka dhisan lahayn xafiiskooda. Meelo badan baan soo aragnay. Halkanna waa guriga hore ee baarlamaanka. Magaalada dhinaan kusoo wareegaynaa, meel aan raadinaynaa. Insha Allah waan soo update garaynaa si haddaan meel kale soo helno. Dee halkaasaan wax maraynaa.
Magaalada meel walba markaa ka fiirisid way ka burbursan tahay, laakiin waxaa moodaa inay dib isku soo dhisayso. Waxa keliya wax laga sugaana waa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ha ahaadaan ATM ama yaysan ahaanin. Mustaqbalku annaga ayuu nagu xiran yahay. Meesha quruxdeeda 20 sano kahor waad qiyaasi kartaa maanta, laakiinse dhibaato iyo rafaad ayaa ka muuqda. Insha Allah dadaalkaan wadnaa waa dadaali doonaa, la'aantiina horumar ma gaari karno. Waa mahadsantihiin.
Hargeysa naqba ka dhacay,